Mar kale daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan aqalka madaxtooyada Soomaaliya, ayaa waxaa ka furmay shirka golaha wadatashiga qaranka Soomaaliya oo uu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Haddaba shirka maanta magaalada Muqdisho ka furmay ama uga furmay madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka warbixiyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Xoosh.
Madaxweynaha qaranka ayaa maanta si rasmiya u furay shirka golaha wadatashiga qaranka. Shirkan wuxuu ku soo aadayaa xilli aada iyo aada muhiim u ah oo danta dalka iyo dowlad dhiskaba muhiim u ah. Shirkan ajantihiisu wuxuu ka kooban yahay laba qodob: dardargelinta dagaalka ka dhanka ah khawaariijta iyo dhammaystirka dastuurka. Waxaad la socotaan in labadan qodob oo ajantaha shirkanu yahay laga gaaray guulo badan, in dagaalka khawaariijtana muddo badan uu soo socday lagagana guulaystay meelo badan, insha Allah inta kalena inuu ka dhammaado. Dastuurka shaqooyin badan baa laga qabtay oo shirka golaha wadatashigu qaranku xilligii hore fadhigiisii hore uu soo gudbiyey, haddana inta dhiman in la dhammaystiro shirkaas guulaha ka soo baxayana in dowlad dhiska Soomaaliya iyo danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed farxad iyo guul ay u noqoto in hore loo dhaqaaqo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan sagootina waxa uu la qaatay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo dhowaan laga bedelay shaqadii horey u hayay ama u hayay Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Somaliland ayaa uga mahadceliyey muddadii ay soo wada shaqeeyeen iyo weliba howlihii muhiimka u dhexeeyey Qaramada Midoobay iyo Somaliland ee qabsoomay muddadii uu shaqada hayay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay sidii wanaagsaneed ee xukuumaddiisa ula shaqeysay muddadii uu xilka hayay, isagoona markaasi u rajeeyay shaqo wacan. Kulanka madaxweynaha uu la qaatay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa ku welinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ahna kusimaha wasiirka Marwo Rowda Jaamac Cilmi iyo xubno kale oo ka tirsan Somaliland. Wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ka furtay shirka hanaanka wada shaqeynta tiirarka qaabdhismeedka ee deeqaha dalka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin.
Waaxda isuduwidda deeqaha ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Dhaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta qabatay shirka hanaanka wada shaqeynta tiirarka ee qaab dhismeedka deeqaha dalka. Shirkan oo socon doono muddo 2 maalin ayna kasoo qayb galeen hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamiga ayaa maanta looga hadlay saddex tiir oo kale ah: horumarinta dhaqaalaha, cadaaladda iyo amniga, deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaa madasha goobjoog ahaa oo kelmado furitaan ah ka jeediyey xoghayaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Maaliyadda, Gaadiidka, Howlaha Guud, Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Qodobada ugu weyn ee diiradda lagu saaray ayaa waxaa ugu muhiimsanaa howlaha hortabinta u leh heerarka kala duwan ee hay'adaha dowladda, saameynta uu isbeddelka cimilada ku reebay shacabka Soomaaliyeed, iyo xoojinta wada shaqeynta hay'adaha dowladda, deeq-bixiyayaasha iyo saaxiibada caalamiga ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Shire, ayaa shirkan si guud u faahfaahiyey.
Maanta waxaa noo qabsoomay halkan noogu qabsoomay shirka wada shaqaynta hanaanka tiirarka, kaasoo saddex ka mid ay ahaayeen tiirka horumarinta dhaqaalaha, tiirka amniga iyo cadaaladda, iyo tiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Shirarkaas oo ay ka soo qayb galeen wasaaradihii quseeyey toosku lahaa, hay'adaha caalamiga ah, deeq-bixiyaasha iyo weliba khubaro tiirarka iyaga shaqo ku leh. Tiirkan waa markii saddexaad uu noo qabsamayo, si qurxon ayuu noogu soo dhammaada maanta. Waxaan filaynaa berri haddii Ilaahay raalli ka noqdo shirkan oo ah shir 2 maalin soconaya inuu berrina noo qabsoomo labadii tiiree harsanayd, kuwaasoo kale ahaa tiirka siyaasadda loo dhan yahay iyo tiirka social sector la yidhaahdo, tiirkan Arrimaha bulshada ka hadla. Intaa ayaa maanta inoo qabsoontay. Aad ayaan uga mahadcelinaynaa agaasimayaashii guud ee noogala soo qayb galay shirka kan. Waxaan aad kaloo kula mahadcelinaynaa hay-adihii deeqbixiyaasha nagala soo qayb galay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka biyaha iyo weliba bulaacadaha ee magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya oo weliyo MCA laga soo doortay waqooyiga Islii Axmed Khadar Dabar ayaa maanta waxay kormeereen qaybaha biyo mareenka ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Wasiirka biyaha iyo bulaacadaha magaalada Nairobi Mudane Oscar Omoko oo weheliyo MCA-ga laga soo doortay waqooyiga Islii Axmed Khadar Dabar ayaa maanta booqday meelaha biyomareennada ee xaafadda Islii. Mas-uuliyiinta ayaa booqday dhowr goobood oo ku yaala xaafadda Islii si wax looga qabto meelaha ay biyuhu fadhiistaan. Xaafadda Soomaalida Islii oo 10kii sane ee u dambeysay samaysay horumar xawli ah ayaa haatan u baahan goobo casri ah oo ay maraan bulaacaduhu si xaafaddu ay la jaanqaado xaafadaha kale ee magaalada Nairobi. Wasiirka biyaha iyo MCA-ga waqooyiga Islii ayaa ka wada hadlay sidoo kale sidii xaafadda Islii oo lafdhabar u ah dhaqaalaha magaalada Nairobi ay u heli lahayd biyo ku filan. MCA-ga iyo mas-uuliyiintii hogaaminayay wasiirka biyaha iyo bulaacadaha magaalada Nairobi ayaa kormeeray guryaha ay saameeyeen bulaacaduhu, ayagoona ballan qaaday inay si degdega loo hagaajinayo meelaha loogu talagalay inay maraan bulaacaduhu. Wasiirka biyaha Mudane Oscar iyo MCA-ga waqooyiga Islii Axmed Khadar Dabar oo markuu soo dhammaaday kormeerku la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dayactir ballaaran lagu sameynayo goobaha loogu talagalay inay maraan bulaacadaha ee xaafadda Islii.
Sida ogtihiin, waxaa roobab badan baa da'ay, drainage-yadii iyo sewage-yadii waxoo dhan affected ay noqdeen. Waxaana sababayaa xaafadan aad u horumartay, aad u kobacday. Drainage-yada iyo sewage-yada isticmaalaynana waa kii hore xilligii gumaystii uu ka tegay, weli lama bedelin iyo muddo, maadaama xaafadan waxay aad u kobacday 5ta sane hadda lasoo dhaafay, 10ka sane. Haddana maadaama guryihii dhan ilaa iyo 15 dabaq, 20 dabaq ay gaareen, sewage-kii iyo drainage-kii ma xamili karo, ma qaadi karo, sababtay taa waa yaryahay. Marka diyaaradaha dowladda dhan way isku wada imaadeen, waxaan lagu sameeyey qiimeyna lagu sameeyey. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu qaarna in si deg deg hadda wax looga qabto, kuwa hadda socdeen butaaca oo xiran yihiin. Waxaan rajeynaynaa berita inay local lagu sameyn doono oo lasoo shaqogelayo, qaarna in hawaanba la bedelayo. Hadda waxaan bedel ka bilownay wadada 6 Street ilaa iyo masaajidka 12 Street, mid weyn oo cusub aan gelin. Waxaan rajeynaynaa noocaas weyn oo cusub aan gelin 6-ka ilaa 12-ka, si lamid inaan 12-ka ilaa Jogoo Road gelino, wadadan weyn ee Yusuf Xaaji Avenue na gelino, wadadan Jam Street oo mar walba aada u butaacdo iyadana in sewage-ka dhan iyo drainage-ka aan ka bedelno oo mid weyn oo qaabili karo oo xamili karo inta culeys oo kusoo dhacayo. Waa ogtihiin gurigu ilaa iyo waxaa ku nool kumaneeye qof. Haddana xaafadda aaday population usoo badmay, dhaqaalaheeda u kobcay. Waxaan rajeynaynaa wixii in u baahan in la bedelo inaan ka bedeli doono. Waxaan aad ugu mahad celinayaa gudoomiyaha gobernatorka magaalada Nairobi, Sakajar, oo maalin hore xaafadda imaaday, xaafaddana assessmentkeeda ka warhayay, haddana wasiirkiisa u xil saaray in arrimihii Islii aan ka wada hadalnay, maadaama dowladda xilliga dhaqaalaha budgetka la marinaya la joogo, in arrimahaas dhan wax laga qabto oo si degdeg wax looga qabto, waxna laga bedela xaafadda. Waxaan rajeynaynaa, waxaa kaloo jira meelo qaarkood xiran oo iyagana la furi doono, qaarna ay guryaha dhexdooda ku dhex yaalaan. Kuwa guryaha dhexdooda ku yaala, maadaama guryihii la dhisiyo, guryihii waxba laga qaban karin, sida aragtiisa suuqa markaan galla moolka guduhu ku dhex yaala. Waxaan isku dayaynaa marka in aan ka bedelno oo labada wada lagu xiro mid kaloo cusuba hadda la dhisay, si oo looga maarmo suuqa ganacsiga iyo guryaha deegaanka aysan saameyn, oo mid cusub aan gelin. Dhaqaalo badan ayaa ku bixi, waxay u baahan tahay process badan in laga shaqeeya, laakiin maadaama xaafaddana dhaqaalo badan kasoo xarado, dowladdana ay ka warhayso, way ku tala jirtaa in intaasoo dhan ay wax kaga qabato. Waxaan kaloo u mahadcelin rabaa xildhibaankeena iyo gudoomiyaha kuura ee dowladda dhexe ka socdo, madaxweynaha William Ruto, isagana mar dhow imaan doono xaafadda, in wixii laga rabo oo national iyo county in la wada shaqeeyo, lagu wada heshiiyo, in laga soo wada bedelo.
Eastleigh is now a new hub. We are here on behalf of the governor of Nairobi, and the message that we want to pass to the people of Eastleigh is that we appreciate the contributions they make to the revenue, the contributions they make to the Nairobi economy, and it's just our intention To ensure that the welfare and the services that the governor promised, he promised a city of dignity and of hope and of order, and that's what we are trying to achieve. We just want to assure the people of Eastleigh that Nairobi County is now in the brink of getting more water, and Eastleigh is one of the areas that has been targeted to get the more water. The reason as to why we are here is to ensure that the drainages and the water inlets and the sewer inlets and the sewer outlets are all in order, so that when we get the more water that is coming into Eastleigh, we have better flow and better channels of sewer.
Axmed Khadar Dabar, MCA-ga laga soo doortay waqooyiga Islii, ayaa tan iyo markii la doortay wuxuu dadaal badan ku bixinayay horumarka xaafadda Islii, gaar ahaan dhismaha wadooyinka oo markaasi muhiim u ah socodka bulshada. Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeenimo ee Universal oo si toosan ka imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Nairobi ee xarunta dalka.